لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، كل ضلالة في النار. أعاذنا الله منها سبحانه. اللهم أعز الإسلام والمسلمين يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكن من الخاسرين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أيها الإخوة، Rabbi waxaan weydiisanaynaa bifadlihi waraxmatihi alwaasica wa bifadlihi alcadiim wa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa wa biismihi alacdam. Waxaan Rabbi su'aalanaynaa siduu kulanka noogu sakhiray inuu kelimaadka noogu anfaco, midka dhahahayo iyo midka dhegaysanba intuba. Cinwaankaas kolba muxaadarada way gaagaaban tahay, kama badinayno kolba inta ayada ah. Waxaana keliya in lagu dul aqrin uun maaragtay xadiidka iyo alfaad xadiis oo maaragtay aan badnayn. Masalada xadiidka nabiga calayh salaam uu yidhi wakunuu cibaadallah ikhwaanan, xadiidkaas dabcan waxaa ku jira manhiyaad fara badan iyo ma'muuraad ayaa ku jiraan. Marka xadiidkaan igu dul aqrin nabiga sala allahu alayh wasalam, xadiidkaas Imaamu Muslim maca riwaayaadka intooda badan uu warinhayo, Bukhaari sidoo kale. Marka bal xadiidkaan igu dul aqrini, nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu yihi: laa taxaasaduu walaa tabaaqaduu walaa taxasasuu walaa tanaafasuu walaa tajasasuu walaa tanaajashuu walaa tahaajaruu walaa tadaabaruu walaa yabic bacdukum calaa bayci bacdin wakunuu cibaad Allahi ikhwaanan kama amarakum. Almuslimu akhu lmuslim laa yadlimuhu walaa yakhduluhu walaa yaxqiruhu. Attaqwa haahuna, attaqwa haahuna, wa ashaara ilaa sadrihi, bixasabi imri'in min ashar an yaxqira akhaahu lmuslim. Kulu lmuslim cala lmuslim xaraamun damuhu wa cirduhu wa maaluhu. Wakadalika nabi sal allahu alayh wasalam yaquul: iyaakum wadanna faina danna akdab alxadiis. Wayaquulu sala allahu alayh wasalam: in allaha laa yanduru ilaa suwarikum wa amwaalikum walakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Rawaahu Muslim wa rawa Albukhaariyu akharu riwaayaat. Kadalika yaquulu nabi sala allahu alayh wasalam: sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun. Xadiidkan balyaan fasiri alfaadiisa oon isa saari oon macnaha. Nabiga sala allahu alayh wasalam xadiidka sida looga wariyey, xadiid ishkaal ku jira maaha xagga sanadkiisa. Wuxuu nabig alay slam: laa taxaasaduu. Xaasidnimada macnaheeda dabcan waxaa weeye walaalkaa wuxuu nicmada uu ku jiro inaad tamanido inay ka suusho. Masalan, walaalkaa madax weeyo, madaxnimadaas inay ka suusho. Walaalkaa taajir weeyo, taajirnimadaa inay maaragtay ay ka tagto. Walaalkaa wuu caafimaad badan yahay, wuu xoog badan yahay, inay ka tagto. Walaalkaa wuu qurux badan yahay, quruxdaa inay ka tagto. Manaa wax nicmo ah oo uu ku sugan yahay walaalkaada muslimka ah, ruuxu inuu tamaniyo inay ka tagto, xaasidnimadii macnaheedii saasaa ugu horeysa ama ugu badan. Marka nabig alay slam wuxuu uhi: laa taxaasadu. Masalada inaan isxaasadnana kuma jirto meeshaba, maxaa yeelay waxaadu waa muqadar, wixiisana waa muqadar. Maxaad u xasay marka? Bale waxaa la rabaa inaad tiraa markaad ku aragto wanaag inaad tira: allahuma baarik, Rabbiyo u barakee, Rabbiyo u barakee madaxnimadan, Rabbiyo xoolahan u barakee, Rabbiyo caafimaadka u barakee, Rabbiyow maaragtay dadka u barakee, Rabbiyo inaad dhahdo, asagana waa adna waa lagu aqbali, asna waa lagu aqbali. Malag muwakala ayaa nabigu sheegay sal oo dhahaya: aamiin walaka mithlu. Bal wanaaggaa fiiriya.
Malag baa maaragtay yaa jooga oo Alla yeelay oo dhahaya aamiin walaka mitl. Ducada mustajaabo wey. Walaalka waa loo aqbalay, adna waa lagu aqbalay. Haye, waxaan kuu qoran oo meelahay kaaga qoran oo loox maxfuudkaba laga soo naqliyey, goorma markaa 4 bilood uurka hooyo aad maaragtay lagugu sugay ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala kashfi soo bixiyey. Kashfigaasoo cilmi qeyb ahaa, loox maxfuud ahaa oo lasoo bandhigay, oo wa umira almalaku wa yu'maru almalaku, malagaa la amrahayaa bikatbi arbacin, bikatbi arbacin, afar baa la marhaya: bikatbi risqi waalajali waalcamali shaqiyun aw saciid. Ba arrinka xadiidkaa si fiican u fahma. Markaasaa la qorayaa, wuu qornaa. Rabbunaa qadara almaqaadira qabla khalqi samaawaati waalardi bikhamsiina alfa sana min qabli an nabra'aha. Marka taa wayba dhammaatayba. Maa asaabaka lam yukhdi'ka wamaa akhda'aka lam yusibka. Wax alla wixii nafci oo wax alla wixii shara oo ku asiibo wax kuga filaha ma ah, wax ku qornaa wey. Wax alla wixii wanaaga oo heesha asna wax kuga filaha ma ah. Waqad sabata can nabi sal allau alay wasalam walow ijtamaca annaasu, dadka hadday kulmaan inay kugu dhibaan shaygo, kuguma dhibi karaan inuu shay qadarka waafaqa yahay mooye. Walow ijtamac calaa an yaduruuka bishayin lan yaduruuka bishayin ilaa bishayin qad kataba Allahu calayk. Shay horaan kuuba qornaa biqadar. Walow ijtamaca annaasu calaa an yanfacuuka bishayin, hadday kulmaan inay kuu kulmaan shay inay kugu anfacaan, lam yanfacuuka ilaa bishayin qad kataba Allahu laka. Shay horaan kuuba qornaa nafcigiisu inuuba yahay mooye. Oo maxaa dhacay? Ruficat alaqlaam wa jafat suxuf. Wax wuuba kala dhammaadayba, qoraalkii ma dhowo, loox maxfuudkuu ku sugnaa, waa la soo naqliyey, waa la soo kashfiyey, waa kan inaloo sheegay. Ambiya maaragtay malaa'igtii baa loo soo kashfiyey, malaa'igtii baa qoreen, innagana waa naloo soo kashfiyey, waa naloo sheegay, waa naloo caddeeyey, waana la xifdisiiyey. Wantaha alamru. Marka masalada ah xaasidnimada waxaa weeye ruuxii oo qadihii qadarka Alla ka cadhoonhayo wey. Qadar iyo maamulka Eebe oo qadihii qadar ahaa uu ka cadhoonhaya. Marka hadde xagee buu wax gaadhsiin? Waa daalo deeg wey. Wallahu mustacaan, xasbuna Allah wanicma alwakiil. Marka laa taxaasaduu, sharaxeeda inaan kusii dheeraan waqti ma hayno, maaragtay, laakiin waa masale jirta wey. Marka labaa la dhahaa kama bini aadam kama nabadgelahay. Labo, alxasadu wadannu suu, xaasadnimo iyo malaha xun, lababa waa nalooga digay. Yani xaasidnimada ti hadda aan fasilahay. Dannigana waa ruuxii oo aad u malayso, shaydaan baa isku dirhay bani aadamka, inaad shayga aad u malayso oo shaydaan baa yuwashwish, yana yuwaswis innaas, dadka yuu waswaasinhayaa oo maaragtay fii suduuri innaas. Marka tashwiishkaas yaa wuxuu dhihi hebel col buu kula yahay, hebel waxbuu kuu maleegi, hebel wuu ku necab yahay, dhibkaaga unbuu ka shaqayn, saasuu kugu duqulayni oo kuu waswaasini. Marka waxaa sugan in la yidhi ha rumaynina, ha rumaynina. Xaasidnimadina ayadana marba haba yaraatee ha sugina. Maxaa yeelay xaasidnimada maxaa la xasdiba? Marka masaladaas xaasidnimada iyo dannu suu labaduba bani aadamku inuu ka nabadgalo waa yartahay baa leeyi. Ambiyada ka nabadgaleen, ambiyada laga bixiyey sida calaqada nabiga alay slam looga bixiyey oo kaleeto. Marka laa taxaasaduu walaa tabaaqaduu, tabaaqaduu ha soo cadhoonina wey. Cadho ood ku kala tagtaan, dadku waa isqoomi, carab ladaan la isku dhow waa isqoomahayaan, walaakiin ha isqoomeene wixii sii socdo lama ogolo. Nabig alay slam waxaa ka sugnaa xadiis muttafaq caleyh: laa yaxilu limri'in muslimin an yahjura akhaahu fowqa halaatin. Walaalka muslimka ah walaalka kale inuu ma banaano inuu ka haajiro 3 beri wax ka badan, 3 beri wax ka badan. 3 beri waa ta'diib. 3 beri wax ka badan, 3 beri wax ka badan hadduu ka haajiro, waa maxaa uu ka hor imaan lama hadlaayo. Marka nabig sal alayh: waman hajara akhaahu fowqa halaatin famaata fahuwa fi nnaar, nacuudu billah. Ruuxii 3 beri wax ka badan walaalkiisa muslimka ka haajira oon la hadlaynin oo ka hor imaani oo dhinac ka mari oon salaamaynin oo sidaa ku dhinta, huwa fi naar, nabi sal alay slam. Marka nin walba masalada ha iska ilaaliyo. Xataa Markuu aad maaragtay aad salaanto, candhuuf wejigaa kaaga tufo, adu salaan iska dabamar, khalaas, adu hijreenkaad ka nabadgelaysaa, bale malaa'ig baa radinaysa. Wallahu mustacaan. Walaa tabaaqaduu walaa taxasasuu, ha iscaawla raaraacina. Tatabuc, ruuxa ruuxa inuu dabagalo oo raacraaco wax bannaan ma aha, wax bannaan ma aha. Rabbi baa subxaanahu wa tacaala addoonkan iskale, Rabbi baa shar iyo khayrba u qori, Rabbi baa ka jazayni. Adiga yaa ku raaciyey? Wamaa ursiluu calayhim xaafidiin. Yaa ku raaciyey adi? Yaa ku dabageliyey? Walaa taxasasuu walaa tanaafasuu, waxa iska boobina. Waxbaa dadka soo dhex mari, dad ninbaa ruux baa boobi, ruux baa inuu wax bursado mooyaba agtiis. Masalan saxan baa ina soo hoos dhigayaa saxan. Nabig alay slam wuxuu uhi laa tuqaarinu, waa timirti laba laba ha u qaadanina. Marka raashinka ina soo hoos dhigay, dadka qaar baa xaabsan, qaar baa wax weyn inuu qaato may wax yar qaadanayn. Xaaraan wey, booli wey. Hada tartiib u qaado. Maxaa rabtaa inaad nin ka siiso caloosha? Haya, waxaa kugu filan gaajo inaad tirato. Marka dadkan waxay koonhayaan, waxay dadku dadka ka sidbasa ha dhihin, calooshaaduna ha fiirini, dadka hana u fiirsanin, tartiib aayadu cun, dhinacaadana ku cun. Wallahu mustacaan. Yayn booli kuu noqonin. Marka dadka wixii soo dhexmaray, ninkii boobi raba waa laga reebay sharciga, nabigu ka reebay sal alla alay wasalam. Dad baa had iyo jeer inay wax bursadaan rabaan, inay wax boobaan, inay wax khiyaanaan. Marka walaa tanaafasuu walaa tajasasuu, ha jaajusina, dabagalka un weeyo. Ruuxa inaad ka gashaqayso umuurihiisa, yaa ku raaciyey? Yaa ku raaciyey? Man yuxaasib? Allah. Man yujaazi khayrahu wa sharahu? Yaa ka jaajin sharkiisa iyo khayrkiisa? Allah. Ad yaa ku raaciyey? Yaa kuu diray? Adi yaa kuu diray? Laa xawla walaa quwata illa billah. Walaa tajasasuu walaa tanaajashuu, ha isfallisina. Intaa waxaa la ilaalini muslimiintu inay uurkooda wax uu iskaga dhaco, inay uurka iska qallacaan, inay uurka iska duraan. Af Soomaaliya cajiibaa jira, waxay duqayda ay dhahaan, waa hadal cajiiba wey oo duca ah. Waxay dhahaan faraq isdaara mooyeene, faraq isdaara mooyeene, qalbi isdaara alla inaga hayo. Ha, faraq isdaara dabcan marada faraqeeda waa kaas, faraqa kaasaa la yidhaaha. Faraqaa haddii dabcan waa kan waa istaabanayna, waasi waa isku xignaa sooma sheekh, waa kan waa istaabanaynaa ama garabkaan isku dhufanaynaaba. Marka faraq isdaara, maro isdaarta iyo mooyeene, qalbi isdaara oo ismaaqooma ila inaga hayo. Wakaa masalada intaa waxaa la ilaalinhayaa inuu qalbiga isku dhicin oo xumaan oo isgoyn, raximgoys iyo xuquuqul islaam oo lagu maarata lagu xadgudbo iyo idaa'u lmuslimiin oo laisdhibo, umuurtaasoo dhan ba ayaa maarata la reebahaya. Wallahu mustacaan. Walaa tanaajashuu wataa walaa tahaajaruu, ha iska haajirina, hala kala tagu iyo hebel waaka waa mid hadda inaga ina haysata aad u yidhaaho hebel xabaashiisa imaan mahayo, teeda yuu imaani. Innaga labaa isku dhici, laba waxay isu qoomahaya, waa sokeeye, waa dad wada dhashay. Wuxuu dhihi hebel berigii buu irmaan ii diiday, berigii buu ikaalin waayey, beriga xoolaha ilamuusa waraabinin, ha xoolaha ila waraabi baan idhi, weli u diiday, xoolaha ilamuusa ikaali baan idhi, imuusa kaalin, irmaan isii baan idhi, imuu siinin, nool isii baan idhi, imuu siinin, ya meeshaa ila aad baan idhi, wuu i diiday, bas xabaashiisa imaan maayo, teedigu imaan. Waa intaa keliya, intaa keliya lagu kala tegi oo khalaas col ka dhici. Marka waxaa weeye ha iska haajirina, walaa tadaabaruu, ha isku daba jeedinina. Waa maxay tahay? Colkii ha ciloobina wey. Colka hadduu imaado in la nabdo wey, shaydaanka iska naaro, in shaydaanka iska naaro wey. Walaa yabiic bacdukum calaa bayci bacdi, barkiin beeciisa ka kale yuusan maaratay yuusan gadin. Oo waa maxay? Nin baad heshiiseen, nin baad heshiiseen, beec baa ku heshiiseen soo maha? Idinkoo heshiisa kubaa imaaday, meequ ku yidhi intaa Ha.
Diyaar, diyaar. Diyaar. Shan.
Waqti waa dhamaadeen.
Wadaad kala maqan 5 daqiiqo kala diyaar.
Maxaa xadiis keliya fasiraya?
Diyaar, diyaar.
Hadda masaladan soo waday waxaa weeye, ninkan baan heshiinayoo waxaan ku heshiinay neefkan inuu 1000 shilin shaygan aan ku kala gadano. Zayd baa imaaday, Zayd wuxuu yidhi 500 baan kugu dari, ma kun ha 500 baan kugu dari. Ma banaana, waaba heshiiyey, muxuu dhexgeli? Ma banaana, xaaraan wey. Ha baacayga buu gatay, wax banaan maaha. Way heshiiyeen, waa ninkaa way heshiiyeen, ninkaa Camar ay heshiiyeen. Zaydow meesha maxaa ku keenay? Marka walaa yabiic bacdukum calaa beyci bacdin wata wa kunuu cibaadallahi ikhwaana. Yana waa maxay waxaan soo sheegnay ee nahyi ahaa? Yaan la gelin, hal iska ilaaliyo. Waxay noqon in la isku qalbi furnaado. Ila xadiiska nabig alay slam iloobina, laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Iimaanka ruuxa maba rumayni, iimaan kuliyatan loogama helinba, ama iimaankiisa waa daciif ama lagama helinba iimaan. Labaduba umuurta fasirka xadiidka way gelaysaa. Ruuxan walaalkiisa la jeclaan naftiisa wuxuu la jecel, iimaanba lagama helinba. Marka waa umuurahaas oo dhan inaan iska ilaalino wey. Wallahu mustacaan. Kamaa amarakum, siduu Allah ina amray, siduu nabiga ina amray sal alla alay wasalam. Almuslimu akhulmuslim, ruuxa muslimka ruuxa kale walaalkiisa muslimkaa walaalkiisa wey, waa walaalkiis. Inama mu'minuuna ikhwa, khalaas, waa inaad walaalsato wey. Ajnabi ma jiro, muslim ajnabiga ma jiro. Hadihi kalima jaaat min isticmaar sahyuuniyi baritaaniyi. Waxay ka maatay gaalada inay muslimiinta kala celiyaan, inay isku daqaqamin, kala celiya baas. Ya waad ogsoontihiin taariikhda kulli waa ka warqabtaan. Marka muslimiintu ajnabi ma laha. Waxaa weeye almu'minu akhulmuslim, inama almu'minuuna ikhwa. Ka muslimka kale walaalkiisa muslimkaa weeye. Wallahu mustacaan. Nabi sal ataqwa haahuna, ataqwa laa yadlimuhu walaa yakhduluhu. Yana wuxuu yidhi ma dulminhayo mana hoojinhayo, asagoo wax u tari kara inuu u tari waayo, walaa yaxqiruhu mana xaqirhayo. Ataqwa haahuna, ataqwa. Nabi sal ly slam wayshir ilaa sadrihi, nabiga xabadkiisu tilmaamay nabig alayh salaam. Oo waa maxay taqwada? Meesha ma ku jirta? Iimaanka meesha ma ku jira? Ya wakadalika alfujuuru, fujuurka iyo gaalnimadana meesha ku jirta. Man yacrifha ila Allah, man yacrifha ila Allah, yaa og? Rabbin baa og. Waqti daaba, wallahu mustacaan, laa xawla wala quwata billah cali cadiim. Nabig waxaa ka sugnaa sal alla alay wasalam inuu yidhi bixasbi imri'in min ashari an yaxqira akhaahu muslim. Ruux waxaa shar ku kaafiya walaalkiisa muslimka inuu yaso. Hadduu isagoo dembi kala suubinin hadduu walaalkiisa yaso, wax dembiga u dhiman ma jiro. Ha Rabbi subxaana waa inaga reeb umuurta ayada. Qur-aankaan ku suurat Alxujuraat, laa yaskhar qawmun min qowmin, ha aayadaasaan ku aqrina. Marka ruuxa muslimkaa ruuxa muslimka kale walaalkiisa wey. Nabig wuxu sal allahu alayh wasalam kullu muslim cala muslim xaraamun damuhu wa cirduhu wa maaluhu. Ruux kasta oo muslima ruuxa kale muslimka xaaraan buu ka yahay dhiiggiisa iyo inuu wax ka sheego iyo maalkiisaba. Innaga dhibkeena haysta waaqiceenna ma garanaysaa? Labaa diriiri, labadii diriirtay soo ismay qoobin, ku walba ka kale u banaysan dhiiggiisa. Wuxuu hebel hebel dhiiggiisa, hebel inaan dilaa ii banaan buu dhihi, u banaysan. Markaad banaysatay kaa muslimkaa dhiiggiisii, wax Ilaahay xarimay baad banaysaye, faqad kafarta biijmaaci umma, waa gaalowday. Waxaaba ka daranba qabiilka dhan labadii dirtabaa qabiil noqon, qabiilba qabiilka kale kii ku kale wuxuu u arkay inay gaalo yihiin, waa isku gaaloobiga. Haye, way dhici, xoolahooday banaysan, dhiiggooday banaysan, wax ka sheegooday banaysan. Ayna alislaam? Islaamkeenna awe? Soo muslimiin mayna ahayn? Diinkii awe? Wuxuu Rabbi xarimay awe? Rabbi sooma xarimin? Ruuxa muslimkaa dhiiggiisa sooma xarimin? Maalkiisa sooma xarimin? In wax laga sheega sooma xarimin? Haye, yaan ka amar qaadanaynaa? Shaydaan sooma. Wallahu mustacaan. Waqtigaan ii saamaxaynin umuurtan xooga baa liigu dareeba. Iyaakum wadanna fa ina danna akdab xadiid. Waa xadiis asna xadiidkan baan yaan ku dhammaystirhayaa. Nabig wuxuu uhi waxaan iniga digahayaa malaha xun, malahan iniga digahayaa. Maluhu badankiisa waa been. Ha malahaas siisa badan waa un been wey. Saasuu nabi inagu diga sal allahu alay wasalam. Sidoo kale nabig alay slam wuxuu uhi in Allaha laa yanduru ilaa suwarikum wa amwaalikum walakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum.
Allah subxaana wa tacaala suurooyinkiina fiirin mahayo, xoolihiinana ma fiirinhayo. Allah wuxuu fiirin quluubtiinna iyo niyadiinna ayuu Rabbi daalacanhayaa. Umuurtaasaa imtixaanka iyo jazayntu iyo ka dhacaysaa. Xadiidkan waxaa wariyey intiisa badan Muslim baa warinaya xadiis alfaadaan aqriyey. Imaam Albukhaari asagana yaa uu warinhayaa sidoo kale. Marka dabcan horaan baa layidhi waqtiguu kaa dhammaaday, intaasaan ku joojinhayaa. Marka nin wallow dib iskugu noqo, nin wallow iska ilaali muslimiintana uurka wax uu qabato, nin wallow habeenka markaas seexanayso waxaan isku dardaarmaynaa qalbiga muslimiinta u dhaq, u duceeya, Rabbi marageli, Rabbiyo muslimiinta waan cafiyey. Waxay ka mid tahay min calaamaati ahli janna, waa salaamatu sadri min calaamaati min sifaati ahli janna yay ka mid tahay, sida xadiiska saxa ku soo arooray. Nin walba marka habeenkii sii seexanayso qalbiga muslimiinta u fur, u ducee, ruux kastoo muslima u ducaysay xasana lagaa siinaya, likulli mu'minin laka xasana. Wallahu mustacaan وعليه تكلان ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. سبحانك اللهم وبحمدك أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.
الحمد لله والصلاة والسلام على حبيبه وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أعاذنا الله منا ومنكم أجمعين. اللهم وفقنا بما تحب وترضى، وألهمنا رشدنا، وارزقنا بالإخلاص، إنك ولي ذلك والقادر. Intaa ka gadaal, Allah mahad iskale khayrka inagu kulmiyey iyo guriga Ilaahay, innagoo khayr iyo diin ka wada sheekaysanaynaa ama diintaa la isku waaninaynaa. Kelimadeyda haddaan ku soo dhowaado, ciwaankeeda walaaladu waxay ka dhigeen nicmat alamni wa dowru alfardi almuslimi fi tacziizi alamni waalamaan. Macnaheeduna af Soomaaliya haddii la af Soomaaliyeeyo, waxaa weye nicmada ay leedahay nabadgelyadu. Macnaha nabadgelyo waa la yaqaanaa, waa macruuf. Iyo qofka muslimka ah maxaa kaga wajahan? Macnaa inuu macnaha amniga ma inuu ku ciyaaraa mise waa inuu ilaaliyo wax allaala wixii dhib keenaya intuu ka hortago, sabab uu ugu noqdo amni iyo amaan, nabadgelyo sabab ugu noqdo? Macnaha doorkee buu ka qaadan karaa qofka muslimkaa, ama rag ha ahaado ama haween ha ahaado ama qof weyn ha ahaado, nabadgelyada iyo ammaanka ee la ilaalinayo xuquuqda muslimiinta iyo diinta iyo degmada iyo gobolka intaba? Yacni qofka maxaa kaga wajahan, doorkee buu ka qaadan karaa? Idan waxaynu odhan karaa alamnu huwa cunsuru asaasiyu lixayaati saciida. Amniga ama nabadgelyadu waa foundationka ama asaaska noloshoo dhan ay ku taagan tahay. Noloshee? Nolosha saciidka ah. Nolosha saciidkaa maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa qofku inuu raalli noqdo, wuxuu haystana uu ku qanco. Idan naajixna mararka qaarkood uu noqdo oo wuxuu doonayo uu helo. Idan noloshu markaasay saciidda noqonaysaa. Amaa qofku markuu cabsanayo saciid ma aha. Markuu leeyahay waxbaalo badan baa kaa maqan ama uu walbahaarsan yahay, saciid ma aha. Saciidku macnaheedu wuxuu ka dhacaa waa qofkii oo wuxuu haysta raalli ka ah, iyadoon wax cabsi a jirin, iyadoo wax hanqaltaaga jirin, iyadoo wax tadalluca jirin. Sidaasaa saciid la dhahaa. Saciidkaa markaa waxaa waaye lagu gaadhaa oo asaas u ah oo foundation u ah nabadgelyada. Idan nabadgelyadaasa ugu sarraysa bacda maxay? Nicmat alislaam waaliimaan. Qofka markii Ilaahay muslim ka dhigay, iimaan uu siiyey, waxyaalaha uu helo, waxyaalaha alaham walakbar ugu sarreeya waa amniga. Waxayna ka mid tahay qadaayooyinka islaamka, alqadaaya alislaamiya tooda ugu sarraysa. Waxa oy shareecadu ku timid, maa jaa'at ashareecatu, shareecada islaamka umaba imanin ilaa linashri alamni waalamaan. Shareecada maxaa loo keenay?
Adduunka inay amni ku fidiso. Macnaha waxaa laga yaabaa aragtida amniga inaan dadka muslimiinta ee gaalada isku waafaqsanayn. Marmar waxaa dhici karta jihaadka muslimiinta lagu waajibiyey in macnaha maxaa loo waajibinaya maxay tahay? Dulmigu inuu meesha ka baxo, gardarradu inay meesha ka baxo, xadgudubku inuu meesha ka baxo, islaamka la dhibaya la cadaadinaya inay meesha ka baxdo, in adduunka diinta alla ay ku faafto iyadoo oo macnaha aan wax hortaagan uusan jirin, ictidaa oo dhanna uu dhumo, dulmi oo dhanna bannaanka tago, cadaaladuna ay adduunka hadhayso, amniga iyo nabadgelyadaba nin walba meeshuu doono uu iska seexdo. Waayo waxaad garanaysaa Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayh wasalam markaa laga sheekaynayo, matalan nin baa u iman, markaasaa waxaa la leeyahay awey ninkii, ninkaad leediin diin hor lu wadaa awey? Waxaa leeyahay haa huwa daa wakaa, macnaha dadkiibu iska dhex fadhiyaa. Liajli eesh? Waa amni. Wuxuu dulmi ka galay male, cadaaladii buu meeshii ku faafiyey. Innagana maxaa la sameeyaa? Ninka madaxda ah xaggaana dad baa ka socda, xaggana bastooladaa laba daba taagan yahay, xaggaana kuwa koofiyad gudan baa hor taagan, xaggaana qayb kale ordaysa, salaada xataa si toos uma tukan karo. Limaada? Haddee waxyaaluu galay oo dulmi buu galayoo cadaaladii buu ka tagay, ictidaa buu sameeyey. Wakadalika khulafaau raashidiin markii la arka dadka iskaga dhex jiraan, habeenkiibay dadka iska dhex marayaan, habeenkiibay xaafadaha wareegayaan, iyagoon wax maxay wax aan la soconin, ilaala la soconin. Limaada? Haddee waxaa weeye cadaaladii wey. Waana mararka qaarkood gaalada intay u yimaadaan bay dhihi jireen, maxaa dhacay meesha doontaad iska seexatahay, annaga waana la ilaaliyahay. Idan markaasay u qirayaanoo waxaa la yidhaahdaa waxyaalaha nicmada ugu weyn wanaagga maa shahida bihi alacdaa, waxa colku iyo cadowga uu kuu qiro waa waxyaalaha ugu sarreeya. Marka waxay yidhahdeen haddii cadaalad baad samaysay iyadii waad hoos seexatay. Idan amnigu haddii xataa dadka ay u arkaan ama gaalada u fahamsan yihiin sidaa lagama wado. Islaamkaas iyo jihaadkaa laftiisa wuxuu ku socdaa amniga inuu xaqiijiyo, salaamka iyo nabadgelyada inuu xaqiijiyo. Idan amnigu maxay tahay? Nolosha waxay ku taagan tahay waa amni. Sidaa darteed ayuu Allah uu ku manaystay reer Qoreysheed oo uu yidhi Allah tacaala, alladii adcamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Ha caabudaanoo Allaha ka nabadgeliyey ama ka badbaadiyey gaajaday qabeen, Allaha ka badbaadiyo khoofkay qabeen, iyagoo dadka hareerahooda laga dafo oo ummadda kale ilfaha loo qaado. Idan Allah ha caabudeen beledka iska leh, falyacbuduu rabba hada albeyt aladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Allah ha caabudeen. Idan qiimaha ku fadhiya caadi ma aha. Waxaa la yidhaahdaa walaa tastaqiimu xayaatu insaan, maba toosayso noloshu, sawaan kaanat fardiya, ha ahaado qof shaksi ah, aw jamaaciya, ama dad badan ha ahaadeen oo kooxooyin ah, ama siyaasad ama dhaqaale, ma istaagayso ilaa lilamni, amni in loo helo. Hadduu amarku noqdo asbaxa alamru alfawdiy, oo amarku uu noqdo isdhex orod, lama shaqaysan karo, maxaa yeele wax lama samayn karo, kutub lama aqrin karo, dad lama wacdin karo. Waxaa la odhanaya waar banda kusoo roga magaalada kala seexda, jeedka o dhan baa xidhmi. Idan wax caadiya ma ay ahaa. Waxaa la yidhahdaa sidoo kale walaa tuqaamu alcadaala, cadaaladna lamaba oogi karo ilaa fii amnin, amni in loo helo mooyaane. Waa amnigaa la helo, weliba amnulwaafiri aldilaal, amni weliba ballaadhan oo hooskiisa la harsado unbaa cadaaladdu ka suuroobaysa. Waayo mar haddii amnigii uu dhaco maxaa dhacaya? Cadaalad in adduunka laga ogo, sharcigii in lagu xukumo, kitaabka Ilaahay inuu saro maro, nin walba nabadgelyadiisa in la siiyo, islaamkaana cadaaladda laga helaa. Waayo yucdi kulla dii xaqin xaqahu, qof kasta xaqiisuu siinay, qofna ma dulmiyo. Gaalada lama dulminayo. Islaamku dee waa kala qaadayoo qaybna waa xarbi, qaybna waa dimiyiin oo islaamkii bay la nool yihiin, qaybna mucaahidiin ayaa la yidhahdaayo ballan baa lagula jiraa, soo maarta? Qaybna musta'miniin baa la yidhahdaa, xilli mucayana sida safiiradoo kale ayaa badbaado la siiyaa. Qof kasta xaqiisaa la siinayaa, lagama dulmiyo haween iyo ragba, gaal iyo islaamba. Idan amnigu halkaasu inta badan ama qaalibku halkaasa asalo ah islaamka. Idan Waxaan leenahay cadaalad lama oogi karo ilaa amni ballaaro in la helo mooyaane. Wa kadalika sidaasoo kale shucuubtu kama zuulayaan ama xukuumooyinka xukuumaadku mun an ahbada Allahu Aadam, Aadam arlada intuu ka keenay laga bilaabo kama zuulayaan yabxahuuna can ilamni, inay amni raadinayaan, wa yuqadimuuna maxay alghaali wanafiis, wax kasta waxay u horayaan amni inay helaan, si fiican inay u seexdaan. Waayo qofka calaa sabiili mithaal haddii uu qofka caawa seexdo oo isle war arma habeenbarkii laguu soo dhacaa, habeenbarkii armaa laguu soo dhacaa, xoogaa markuu jooga buu soo boodi. Soo boodkaa uu soo boodayo ee marba uu soo kacayo, waxa weeye waxaa laga yaabaa cudurro inay ka kabsadaan halkaa, cudurro oo uu ka mid yahay cudurka loo yaqaano alka'aaba ama walbahaarka daran. Walbahaarkaas iyo ka'aabada iyo hurdala-aanta iyo halkaa caafimaadkiisa, cudurrada oo cudurka buufiska ama waxa loo yaqaano walbahaarka iyo murugta daran ayuu ka helay. Xaggeed uga carartaa, xaggeed xoolaha ga geysaa, goormaa lagu dhici, goormaa lagu dili. Idan wax caadi ah ma ay ahaa, wax caadi ah ma aha. Umuurahaasoo idil ayaa Qur-aanku meelo badan ka hadlayaa. Waxay leeyihiin qof kasta oo muslim ah ayaa wuxuu ku fakarayaa sida u xaqiijin lahaa amni inuu helo, naftiisa u helo, carruurtiisa u helo, dadkiisa u helo. Ama fardiga muslimkaa maxaa kala gudboon? Fardiga muslimka ah maxaa kala gudboon? Laabud an ya'khuda xaddahu, waa inuu ka qaato qeybtiisa, wayabdula qusaara juhdihi, uu ka dhiibo fii tacsiizi alamni cala almujtamac. Siduu amni loo heli lahaa waa inuu qof kasta ka qayb qaato, oo qof kasta fawdo uusan sabab u noqonin, sawaan kaanat fi lintikhaabaat ama doorashooyinka dhexdooda ha noqoto ama doorashada markaan lagu jirin ha noqoto. Qof kasta waa inuu raadiyo amni iyo ammaan oo uu ka shaqeeyo, oo wax allaala wixii fawdo wada uu gacanta qabto. Wa matala calaa sabiil mithaal, wuxuu arkay nin fidno wada oo walaalkii oo qaraabadiisa, waarniyo fidnada daa, fidna waxma tarayse, waa dhiigga islaamka muslimiinta badbaadi, war xoolahooda badbaadi, war adiga naftaada u tur, ilaan dulmigu aduu kugu soo noqonaya. Adulmu dulumaat, qof baad dulmisay ama u xog sheegatay, aduu kugu soo noqonayaa. Waxa weeye anoo waqtiga ilaalinaya ayaa waxaa la yidhaahdaa qisooyinka la soo guuriya waxaa ka mid a nin baa islaantiisii garaacay, wuu dilay. Kadib markii uu yar xoogaha yar edbi is yidhi ayaa nafta ka baxday islaantii, si uu isku dhex yaacay. Marka wuxuu yidhi, niyow see maxaan uga baxaa? Nin buu u yeedhay. Ninkiiba wuxuu ku yidhi, islaantii baan dilay, anoo rabo inaan edbiyo, iska dhimat, waa dhimatay oo dee meel yar baan ku dhuftay halis, wax aan ku hadlana ma garanayo. Mid kale oon fiicnayn ayaa la teliyey. Way waxaad samaysaa nin meelaha maraya oo dadka uun adu aragsan tahay dhallinyarada ah soo qabo, guriga geli, guriga markaad geliso gowrac, qoorta ka jar, yaba agdhig. Hadhow markii la soo yaaco waxaad tidhaahdaa ninkan islaanta isagoo ku fadhiyaan arkay, qoortaan marka ka jar, labadooda waa kuna is agyaalla, faaxishadu marta ka sinaystay, labadooda waan isgarab dhigay. Waa runtaa baale, waan ujeednaa qaabka waxu dhaceen. Sidaa markay dhacday kii diray baa soo wacay, kii diray iyo arrintaas samee baa soo wacay. Warniyo maxaa arrintii ma fulisay? Warniyo arrintaa waan fuliyey, haddee ninka wiilkaasaan qabtay meeshaan ku dilay, islaantaan ag dhigay. Warniyo aniga laftayda wiilkaygii baan maalmahan la ahaye, maalmahan wiilkaygii meel u jir erya dhulma hayo, armuba isaga yahay. Wuu soo orday, mise wiilkiisaa garab yaalla. Waa meesha Soomaalidu yidhahdaan boqolo maxay boqolo khiyaama ha qodin, haddaad qodana ha dheeraynin. Ilahayna wuxuu yidhi walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ilaa biahlihi. Ninka makriga iyo dhagarta wada isagu gadaal uu soo noqdaa. Yaa ayuha annaasu inamaa baqikum calaa anfusikum. Idan maxaan ka hadlaynaa? Waxaa weeye nolosha uu qofka muslimka ah waxaa la rabaa inuu qofka kale daalimka ah gacanta qabto si amni loo helo. Wuxuu ku leeyahay oo culimmadu ay ka hadlayaan ay leeyihiin wax nolol ah iyo wax siyaasad ah iyo wax dhaqaalo ah iyo wax waxbarasho ah ma suuroobi karto hadduu dulmigu iyo fawdadu ay badato iyo khoofku iyo idiraabku iyo isku dhacu suurtagalla ma ay ahaa. Weliba laasiyamaa casrigan hadda jooga yaa waxaa dadka kala jiidanaya alraqabaat washahawaat wa xubbulmaadda, waxyaalaha naftu ay jeceshahay, washahawaadkii iyo haweenkii iyo waxyaalahan awlaaddii iyo lacagtii iyo bannaanka yimid, maadadii adduunka baa la jeclaaday, azacaama madaxnimadii baa la jeclaaday oo waxa la isku dilaya ah. Xataa walow Calaa iraaqati dami alabriyaa, ilaa ay ka gaadho qof muslima inaad disho. Limaada? Haddee doorashadaydiibuu iga hor istaagay, doorashadaydiibuu ka hor yimid, halkaasu taagan yahayba. Idan maxaa la samayn? Ida kaana alamru hada falaa budda an nasca litaxsiili alamni. Amni sidaan ku gaadho waa lagama maarmaan oo aynu dadka ugu sheegno asbaabta. Waxayna ka mid tahay amniga iyo nabadgelyadu asbaabta maxay oo maxay lagu hormaro, ataqadum wataxadur waraqa, waxyaalaha la gaaraya ka mid tahay. Idan waxyaalaha Qur-aankuna waa ka harray markii ahlu jannada laga hadlayay. Allah wuxuu yidhi: udkhuluuha bisalaamin aaminiin. Jannada gala idinkoo aamin ah ayaa la odhanayaa, oo dhibba aan qabin oo dhibaato o dhan laydinka badbaadiyey. Wahum fi lghurufaati aaminuun baa Ilaahay markuu ahlu jannada ka hadlayay. Meelo badan baa Qur-aanka Ilahay inooga xikaayooday. Waa ka Alla odhanaya: wadaraba Allahu maalan qaryatan kaanat aaminatan mudma'ina. Allah wuxuu mithaal uu noogu soo qaatay magaalo, waa Makay ahayd, laakiin waa caam. Risqigeeda wuxuu uga imanayaa, macnaha ya'tiiha min kulli makaan. Fakafarat biancumi illaahi, nicmadii Ilahay intay ka kufrisay ayay dadkii dulmisay, diintiina ay bannaanka ka martay. Faadaaqaha Allahu, Allah wuxuu dhadhansiiyey libaasal juuc, dharkii gaajada, macnaha gaajaa lagu itixaamay, walkhoof, cabsi markasta argagaxa, bimaa kaanuu yasnacuun. Ibraahim markuu ka hadlaya baa wuxuu leeyahay Nabilah Ibrahim, alla nooga xikaayoonaya: rabbi ijcal haada baladan aaminan warzuq ahlahu min athamaraat. Ilaahu Maka waxaad ka dhigtaa baled aamin ah, dadka deganna mana ku irsaaq. Nabiyullaahi Maxamed baa wuxuu leeyahay: man asbaxa minkum, qofkii waagu u baryo xaaluu idinka mid yahay, aaminan, oo isagoo aamin ah oo nabadgelyo u seexda, mucaafan fii jasadihi, jidhkiisuna oo caafimaad qabo, cindahu uu ku sugan yahay quutu yowmi, maalintaa wax cunan wuu haystaa, fakaannamaa xiizad lahu dunyaa bixadaafiiriha. Ninkaa wuxuu la mid yahay adduunyadii in loo koobay. Waa ammaan buu ku jiraa, gurigiisa ku waabariistay, waa caafimaad qabaa, waa ammaan oo cabsi ma haysto, xoogaa yaro maalintaa cuna waa haystaa, adduunyada in loo dhammaystiray. Xadiiska waa Xasan, Tirmidi iyo Ibni Maaja ayaa soo saaraya. Amnigana waxaa laga wadaa qalbiga oo xasilaa laga wadaa, oo sakiino ay galo iyo raaxa galo oo maxay ahayd degaal laga wadaa. Noloshuna ma dhadhamayso ilaa taa la helo. Idan waxaan leenahay dadkan isku hayaa qowlkay ugu dambeeya xilliga inaa ilaaliyaan rabaa, dadkan ama doorashooyinka ku jira ama wax raadinaya, damac ku jira, adduunyada raadinaya, kama hadlayno min asliha maxay ahayd, kama hadlayno. Waxaa laga maarmaana inay ilaaliyaan magaalada iyo magaalooyinka iyo degmada, Ilaahayna ka yaabaan. Waxaan arkaynaa oo macsiyaa waad ujeedaan oo dhacaya oo hablihii iyo wiilashii la isku daray markii amaakinta la aadayo, laysla seexanayo, laysla safrayo. Wax Ilaahay ogolyahay ma aha. Dhaantada iyo heesta waad aragteen, wax Ilaahay ogolyahay ma aha. Buuqan iyo waxan wax Ilaahay ogolyahay ma aha. Cayd iyo dacaayadda wax Ilaahay ogolyahay ma aha. Haddana marka qaarkood waxaa dhacda markii mid laga reeyo, ilaan dadkii foodda hadday isdaraan qaar baa afka ciidda loo dari, waana wax iska caadi ah oo dee nin kasta ma heleen. Waxaa dhici karta markii qaarkood macsiya isagu la yimid inuu afka dhulka u daray. Dadkaa isagaa hadduu dembi kale sii gala ka warran, suuqa haddii la gubo ka warran, waaba la gubay, ma waaba dhacday. Waa dulliga u badan, waa dembiyada waaweyn. Waar hal shaksi bay joogtaa ummaddan oo dhan, hawyadaa baa ku jirta, eedadaa baa ku jirta, hawareertaa baa ku jirta, suuqaa gubi oo bulshadaan dhibi, intoo dhan baa ku habaari. Boqolaal kun hadday ku habaarta ka warran, waa dulloobi, 100 cudur baa kugu dhici. Idan in suuq la gubo, in la yidhaahdo jabhad baan abuuray oo duurkaan geli, qoryaan ahayn, waa lay dhacay, waa lay siray, adiguna wax sirti, waa lay siray, dadkaas waa la ii sharay, meeshaa laga soo baxsaday, wiil meesha maraya arkayay, bahalkii sanduuqaa lala cararay, maalasha caarada adigu markii la cararay oo ka soo dhigati. Marka wax hadday dhacaan in dulmi kale laga dabageliyo, iyadaaba dulmi noogu filane oo magaaladan gubatay iyo waxaad arkaysaan waa sababka macsiyada aan la nimide. Waxaan leenahay ha ilaaliyeen amniga iyo nabadgelyada, Ilaahayna ha ka yaabeen. Waana qolada wax raadinaysa, qolada iyadana xoogaaga loo tuurtuuray ee laaluushka cunaya rashwada, ilaan waa laaluushe, kuwaasuna laaluushkuisan idin wareerinin. Ninkanu markuu meesha salka dhigo, Nairobigu u guuri, guryo waaweyn uu dhisan, gabdhaha hadday laba ahayaanna saddex buu ka dhigi, ama beero badanna waa loogu beeri, baabuuro qaali ana uu gadani, halkaasuu geliye, hadhowna waa lagaa hor istaagay, maba arkartide. Adiga dhiig muslim ha geli, nin darti ha u gelin. Waa dadka shacabka xoogaaga laaluushka alla siiyey, kuwaana saasaan leeyahay. Kuwa siyaasiyiintana Ilaah ka yaabay. Innaguna Waxaa weeye dadkeena khiyaarta isku tirinayaan, Allahu aclam, qofka khiyaarta Ilaahay baa oge. Aynu mar kasta wax aynu aragno oo dhaqdhaqaaq oo khaldan ah aynu dadka uga digno, u sheegno, dhahan war Ilaahay ka yaaba oo gacanta isqabanno. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wallahu aclam waaxkam, wasala Allah cala nabi karim wa ila liqaa'in mubaarak.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أيها الإخوة الكرام، إلهي baa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala, allihii nicmat lislaam nagu nicmeeyey. Ayuha alikhwa, walaalaha maxay ii dhiibeen mowduuc cinwaankiisa ay si khaas ani ii siiyeen, wasaaya caama fi zamani alintikhaabaat wa dacwatun khaasa ilaa jamiici almunaafisiina waalmurashixiin. Cinwaankaasoo uu yahay inay maaragtay dadka murashaxiinta oo u loolamayeen waddanka ama ismaamulka annaga, dadka ayakee inay ka dheeraadaan wax allaala iyo wixii keenayo fasahaad. Mowduuc sidaas cinwaankiisa uu yahay bay walaalaha ii dhiibeen. Sheeqayga Sheekh Cabdullaahi inay igara fariisiyaanna waa laga yar fiicnaa, dadka ilaa aqraanta ahaa inay maaragtay igara fariisiyaan baa fiicneed. Marka bal had wixii ka dambe maxaan ka codsani, khayr Allaha siiyo dhallinyartii mowduucan ama barnaamijkan ka soo shaqeeyeen, dadka isku aqraanta aan nahay inay igara fariisiyaan. Ayuha alikhwa, maadaama waddankii uu gudagalay intikhaabaad iyo doorasho iyo loolan, looguna baaqiyo mujtamaca iyo dadka murashaxiintaba wax allaala iyo wixii fasahaad keeni inay ka dheeraadaan. Mowduucaas horta mowduuc aad u fiican buu ahaaye, maxaa fiicneed muddo 2 bilood ama bil hadda ka hore in laga soo shaqeeyo. Hadda 4 beri habeenkan caawa haddii laga bixiyo, maxaa soo hartay? 4 caba. 4 caba wixii ka dambe arrinta way aamusaysaa. Tii kheyr ku aamusna Allah ka dhigo. Maxaan ou baaqaynaa dadka murashaxiinta iyo dadka mu'ayidiintooda ku xiran inay ka dheeraadaan wax allaala iyo wixii fasahaad keeni. Ilaahayna muxuu yidhi? Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Arladii Ilaahay intuu aslaaxiyey oo uu wanaajiyey, fasahaad ha la imaanina oo arlada Ilaahay ha fasahaadinina. Sidaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyuu Ilaahay noogu baaqiyaa. Fasahaadka waxaa keenina wax masaa'il kale iyo meel kale loo sii dooniba ma aho. Alwaalid Sheekh Cabdalle oo sheeqayga ee gacanta midigta iga fadhiyo, xadiidkii uu ka warramaaye oo aad maqlayseen, 9 nahyi lagu sheegay, haddii lala imaado fasahaadkii way ficlanna waa lala imaado. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa maqlayseen sheekha muxuu yidhi? Laa taxaasaduu, ha isxasdina. Markay doorasho iyo wixii lamid ay imaato, xasidnimo ma imaato mise ma imaanin? Xasidnimo ma imaato mise ma imaanin? Way imaatay. Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi, xadiidkii tilmaamaya waxay naftaada aad la jeceshahay ilaa walaalkaada aad kala jeclaato, Ilaahay maasan rumaynin. Xadiidkii soo lama beenin, soo xasidnimo ma imaanin.
Fasahaadkii markaa waa la dhex taagan yahay. Wakadalika nabiga muxuu noo sheegay, sheekhana uu iiga horreeyey, inay maaragtay nabiga uu reebay in laisku caroodo. Tiimkan oo juule, tiimkan kaleoo juule, haddii laisku hor imaado, bakoorada fanini, soo maha? Bakoorada fanini. Ani maxaan u taagnaa muddo 20 sano laga joogo jidka Angamia Road iyo kanee Kismaayo ma iskaga dhacayna, laba tiim iskaga hor imaadeen. Tiim baa loori saaran, looriga ku tuban yihiin. Markaasay juu bay leeyihiin, kuwii dhug taagnaa baa jiini dheheen. Sidinaan u arkay, raqay ku dhacday, raqay ku dhacday kii dhulka taagnaa. Kollayba ma ogihid raqaydii asagana waa isla tageen, kiina wuu ka dhaqaaqay, gaarigu sii socdee. Halkaasay ummadda marisaa, tabaaqudkiina way taagan tahay. Ha isbaarbaarina, ha isdabagelina, dabagalkiina waa taagan yahay. Wakadalika tanaafuskiina waaba kanbo, tajasuskiina way taagan tahay, tajasuskii. Marka tahaajurkii dharaar dhow nin baa ii sheekayn, aada u dhegaysta. Nin kalaa muxuu dhahay, yaan iskugu umaana meelo. Markaasuu muxuu ii dhahee, waryaa, war tiimkiini maanta wax iniga maqan ma lehe, xisbi fulaan. Marka maxaan dhahuu yidhi, annaga tiimkanaga waa kan, wixii naga xanuunsadana xisbi ahaan isku booqanaynaa, wixii naga dhintana xisbi ahaan isku xabaalaynaa. Egan maxay taagan tahay inay hataa la isxabaalaynin oo kan maxaa way waa ODM, qabrigii ma tegayno, kanayna waa Jubilee, qabrigiis waa tegaynaa. War waa taagan tahay xaqiiqa. Waxaasoo dhan soo sii wad, soo wad. Marka sagaalkan nahyiga, tadaaburkii iyo tahaajurkii iyo tajasuskii iyo tanaafuskii iyo muxuu aha taxaasudkii, ficlan hadda way taagan tahay. Marka maxaan ou baaqaynaa dadka muslimiinta inay umuuraha fasahaadkii bay ka mid yihiin in laga dheeraado, oo dad walaalo eh oo muslim ee khaalis ee la ahaado. Middaas horta dadka waa ou baaqaynaa. Qodobka kale ee aan maaragtay walaalaha ou baaqi, anigoo ku hadlayna afkii culummada, ee Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Abidar muxuu yidhi nabiga, muxuu i amruu yidhi toddoba shay. Toddoba shay buu nabiga ii amray. Toddobadii maxaa ka mid ahaa? Nabiga muxuu ii amruu yidhi bixubbi almasaakiini, masaakiinta inaan jeclaado. Dad badan oo muslimnimo sheegani hadda ruuxa muslimka ah miskiinka eh lama jeclo, maskiinka lama jeclo. Marka waa inay maskiinka, waa inay muxuu ahaa isha la jeclaado, ama madax ahow ama shacab ahow ama ganacsado ahow ama qeyrkiis ahow, dadka masaakiinta waa in la jeclaado. Waa sifadii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisay ahayd. Cabasa watawallaa an jaa'ahu alacmaa, sifadii ay ku soo degtay waa garanayseen. Nabiga muxuu la fadhiyey niman oo saxaabadii eh oo masaakiinta eh, kuwii maarata kufaaru Quraysh madaxdii yaa u imaadeen. Markaasay kuwanna muxuu jeclay inuu maaragtay ay u yar banneeyaan oo kuwan uu gaarsiiyo dacwadii. Waa kay aayadaha wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum yaa ku soo degtay. Cabasa watawallaa an jaa'ahu alacmaa. Dadka masaakiinta waa in la jeclaado. Annaga had in badan oo muslimiinta maxaa arkay in ruux tuugsanaayo oo meesha fadhiyo la arko dan inay keentay 10 shilin ama 50 shilin looma dhiibi karo. Inkastoo aadaabta ay dhuntay oo dad ay si xun ay maaragtay ay u ilbaxeen, heer ee gaartay nin tuugsanayo lacagta u arooriyay inuu xaj ku aado. Soo ma jiro dhaqan noocaas? Soo ma jirin? Marka inkastoo ay wakadalika ismi oo kale maxaa lii sheegay gabdhaha kiristaanka ahaa inay xijaab qaadanayeen oo wax tuugsan iska dhigaayeen oo muslim iska dhigaayeen, inkastoo wareer jiro, laakiin soo duduub, masaakiinta waa in la jeclaado. Walaalaha muslimiinta eh waan ou baaqiyaa, khaasatan dadka madaxda eh. Nin madaxa markuu xoolo bixini, Nin madax markuu wax siini, nin maskiin wax ma siiyo. Nin alla ninkii V8 ku socdo, nin alla ninkii Prado ku socdo, nin alla ninkii akoontiis wax ku jiro, kaasaa la xushmeeyaa. Wax ruux iyo shaksina ma aho. Waa inaan masaakiinta aan jeclaana si caam ah. Waa dardaarankii Abidar nabiga uu maarata uu siiyey. Muxuu ahaa laba qodobka labaad maxaa waye? Muxuu yidhi Abidar, nabiga muxuu ii amre inaan fiiriyo ilaa man huwa duuni, nin aan iga hooseeyo, inaana fiirinin ruux asaga iga koreeyo. Egaa adiga muxuu ahaa laga yaabo inay biilkii ama wax uu si kaa yahay ama ilmihii fees loo soo fiijiyey, mid baa lacag biil la hasanin, lixaadna ma qabo. Adiga intaa inta ka tagtaa ilaa Soomaaliya, Nairobi, meel baa u socoteen kartaa, Wajiya baa aadi kartaa, baadiya aadi kartaa, kuwaaba masaajidka imaani karinbo ooba macduur ahoo muxuu ahaa isheega cudur acraj ahoo asoo dhanbo maba socon karoba. Ilaahaygiina wunii siman yahay. Markaa waxba ruux gaari qabo, guryo gorofo leh ama owlaad Ilaahay siiyey ha fiirinine, kan kaa hooseeya fiiri. Dardaarankii nabiga uu bixiyo bay Abidar la siiyey. Markaa si caam eh, nin madax iyo nin ganacsado iyo muslimiinta dhammaan, dabaqada dhexe, dabaqada hoose, ninba ninkuu ka hooseeyo waa in uu fiiriyo oo arrintaa ayade oo sufa oo u cibri qaato. Saddex, dardaaranka baaqa aan bixinaya, wasaayaadka caamka lii siiyey, maxaan oo baaqi aan jecleys inaan sheego maxaa weeye? Abidar muxuu yidhi? Nabiga muxuu ii sheegay oo ii amray oo ii dardaarmay inaan xariiriyo raximka, ya raximka inaan xariiriyo. Maanta raximkii waa lisgooye. Wax la dhihi waa hebel iyo waa hebel iyo waa qoos hebel keli ma aho. Meel la joogabo laba ruuxoo maxaa arki labadii dad iskugu xigta eh, yaa mid muxuu ka dhahayaa: "Aniga hadalkey ma maqlaaye, muslimiinta kale ugu dhaamaaye, bal inik la hadla." Inaa ogsoontii mogiye arrintii ma gelaayo. Meel la taagan yahay maarata Soomaali meesha joogtabu waa wax hadda cudur oo jira. Inaa ogsoontiin moogani. Waa ixsaa'iyaadaan ku sameeyey, research baan ku sameeyey, waan baaray, nin walba way haysataa. Wax la dhihi hebel iyo hebel keli maho, nin walbay haysataa. Raximka waa in la isxariiriyo. Kan Ilaahay wax siiyey waa inuu raximkiisa xariiriyo. Kan masaakiinte ama kalena siismad keli mahee, in las adiico, lis hadal maqlo. Assamcu wadaaca muslimiinta si caam eh waa shay waajib eh. Haddana si khaas eh dadka raximkee waa inay ishadal maqlaan, midka weyn hadalkiisa la maqlo. Waalid nin baa habeen hore ii sheekaynaya, muxuu yidhi: "Amar baa taagan." Maxaa baan dhahay? Muxuu yidhi: "Zamanka hore nin alla ninkii 60 iyo meelahaa jiro ilaa 70 jir, odayaasha dadka mala'da madaxweynta eh ee cidda odayaasha uwa weyn yaa taladooda hadli jireen, markaasaa hadalkooda dhaqmi jiray, baadiyana la joogi jiray. Hadda inaa aragtaba," muxuu yidhi, "nin weyn hadalkiis lama qaadanaay, wiilna wiilkiina dac buu u jabsaday, aabbihii dac buu u jabsaday, gabadh bes, dadkii o dhan way yaacayaan. Wax is hadal maqli iyo meel hadalka fulaaya ma jiro. Waalidiinta oo fadhiyaan ilmahoodaa ka garab ordayaan. Nin waalid hadalkii lama raacay, nin madax hadalkii lama raacay, nin fulaan hadal lama raacay. Culummo hadalkeeda waa la diiday, culummo hadalkeeda waa la diiday, lama raacay." Soomaa garan? Marka maxaa waaye? Waa inay raximka isxariiriyaan. Xagga isquudinta iyo dhaqaale isku celinta keli ma aho, hataa masaalixda raximka hoose waa in lis hadal maqlo, midba midka kale hadalkiisa uu qadariyo ee is adeecaan, siismadii oo la gaarinbo. Taasna waa dardaarankii nabiga uu bixiya Abidar uu siiyey. Nabigana muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiid kale: "Man axabba an yubsida risqa wayansa'a ajalahu," ninkii rabo inii arsuqa loo waasiciyo oo cimrigiisa ama ajashiisa in la dheereeyo rabo, falyasil raximahu, raximkiisa ha xiriiriyo. Ya meeshaa maxaa laga qaadani? Ya maxaa laga qaadani? Ninkii raximka gooyo asagana cimri degdegaa ku dhacaya. Aayadta suuratulmaxamedna maxay ahayd? Ya egi laga warrame oo raximka Macnaha la sheegay, Ilaahay muxuu yidhi? Ulaa'ika aladiina lacanahum Allahu fa asamahum wa acmaa absaarahum. Yacni naartii iyo tilmaantii la bixinaayay maxaa lagu xariiriyey? Walaa tufsiduu fi lardi, ardada fasahaadkii maxaaba ka mid eh? Riximka oo la gooyo, riximka oo la gooyaa ka mid eh. Marka ayag iyo gaalada baa lasku cadfay. Markaasaa maxaa la yidhi? Ulaa'ika aladiina lacanahum Allahu fa asamahum, Ilaahay wuu dhega tire, wa acmaa absaarahum, araggoodina wuu tiray, dhegahana wuu tiray. Soo maa garan? Marka riximka oo la xiriiriyana cimri dheer iyo ciish wanaagsan baa lagu heli. Markaa riximka la xiriiriya waa dardaaran, ama madax ahow ama ganacsado ahow ama muslim meelaa joogtoba, rag iyo dumar. Qodobka afraad, dardaaranka nabiga uu bixiyey calayhi salaatu wasalaam, Abidar uu siiyey, maxaa ka mid ahaa oo Abidar uu sheegay? Muxuu yidhi? Muxuu i amray? Inaan ruux aan su'aalanin oo shay aan weydinin, ya an laa as'ala axadan shay-an, shay inaan wax dad weydiisanin. Ya hadda aan wax weydiisani, Ilaahay waxaan weydiisto. Hadda sanawaadkan dambe inaa aragteen ma ogee, habartii way socotaa, gabadhii way socotaa, wiilkii wuu socdaa, aabbihii wuu socdaa. Maxaa loo jeedaa? Ninka madaxa MP-ga iyo ninka gafanaha iyo ninka wasiirka iyo ninka fulaan iyo ninka kan, nin walbaba sheegasha waxbaa ku xidhan. Ya su'aal, ya su'aal waata ilaa hablihiyaaba guryaha ka baxeen oo owgeliyaan maarata ragga madaxa. Egaan saa ku leeyahay dad wanaagsan oo baabkaa ku jirin, ya yacni wax la xisaabi kara ma dad badan noocaasaa jira, laakiin saa lagu leeyahay dad noocaasa hadhigan la helayaa. Sidaa darteeda haddaa wax dad weydiisanaysa, wax weydiisani, Ilaahay weydiiso, su'aasha markaa lama ogolo. Wakadalika muxuu dhahay, muxuu ii amray nabigoo ii dardaarmay inaan maaragtay muxuu ahaa ii sheeg ku qowlo xaq aan ku hadlo, wa in kaana muran, hadduu rabo dacar ha ahaado. Xaqa sidiisa bannaanbo waa in la sheego, xaqa waa in la sheego. Marka maxaan leenahay? Ruux walbaba wixii xaqee ha la gabanin, sheeg. Wakadalika muxuu kaloo lambarkii lixaad uu sheegay? Inaan cabsanin Ilaahay dartiisa, lowmata laa'inin, mid dagaalame dagaalkiisa aana ka baqin, oo xaqa iyo diinta Ilaahay loo taagnaado. Marka halkan baaq maxaan oga bixinayaa anigoo maaragtay muxuu ahaa culummadii mathaliyo, afka culummada ku hadlayo, inay dadka muxuu ahaa isheeg reer Kenya ama Waqooyi Bari waxaa tidhaahdo ama ismaamulka Gaaris, maxaa yeelay maxaa la arkaa social mediaha in la geliyo codkayna, inay dadka meeshay joogaanbo lagu dadaalo ammaanka iyo nabadgelyada iyo masaalixda ummadda iyo dalka. Nin baa dhaalid ii sheegay, muxuu yidhaahay odayaasha waa cajiib, nin oday muxuu yidhi, hadalku hadal weliga aan maqlin buu ii sheegay. Muxuu dhahay? Laba shay oo maxaa jira, laba shay oo socodka ku fiican, laba shay oo maxaa jira oo fadhiga ku fiican. Warniyow ii sheeg baan waan yaabay. Ninka aayadda muu sheegaynin, waa iska maskax caqli un. Labada socodka ku fiican muxuu dhahay? Alculamaau waalmadaru, culummada iyo roobka socod ay ku fiican yihiin. Ninka culummada hadduu socdo ilaa iyo magaalooyin ku wareego, meeshuu tago uu ka istaago, kelimuu sheegi diinta Ilaahay, dacwadii way faafaysaa, soo maha? Roobkan hadduu ka soo hilaaco ilaa waddan fog uu soo socdo, asagana muxuu samayni? Arladii oo dhan uu maashayni oo
Kolkaad mawduuca soo gabagabayso, ducada dalkana ku darto, lagu duceeyo Ilaahay subxaana wataala nabadgeliyo, ammaan in Alla na siiyo. Ku ducee.
Jazaaka Allahu khayran. Marka roobka hadduu ka soo hilaaco meel fog, in kumanaan kilomitr hadduu maro, meesha ma qawid mise ma qawid? Ninka culimmadana markaa muxuu yidhi? Meesha uu maro risaalada nabiga iyo qoolka Ilaahay uu marinaya, socday ku fiican yihiin. Hadalkii waan la yaab, waa la dhacay. Labana fadhigay ku fiican yihiin buu yidhi. Maxaa waaye? Alxukuumatu wannaar. Dowlad sida bannaanba waa shinni oo kale, shinni buu dhahay, lama shishaqeeyo. Dowladda haddii ay in layska ilaaliyaa fiican, waana loo baahan, waa in layska ilaaliyo. Laakiin haddii afaaraheeda faraha lala galo, la kiciyo, Sida shinnidii dhagax lagu tutuuro, hadday soo kacdo dabaabaadkeedii iyo junuuddeedii cagtay wax marinaysaa. Dowlad markaa muxuu dhahay lama kiciyo, waa iska sasabaa, waa laga fiirsadaa. Dabna maxaa fiican buu dhahay meeshiisa inuu ku ekaado, hadduu kaco adduunkuu halaagi. Markaa sidaa darteeda waddanka muxuu gelihayaa doorasho. Dadka qalabka sida iyo dadka rijaalul amnina shaqadii loo igmadana way sugaayeen. Shacabka maxaan ka rabnaa inay ay muxuu sheeg ay is ilaaliyaan, nabadda ay ku dadaalaan, waddanka maamulkiisa la adiico, wixii markaa oo amar oo idaacadda laga bixiyo ama markaa meesha laga sheego. Waa qodob. Wakadalika dadka madaxdana waa inay ka dheeraadaan kelimooyinka naca keeni, kelimooyinka caayga keeni, kelimooyinka keenaayin ummadda in lagu kala fogeeyo. Ya kelimooyinta ee maarata muxuu aha keenaayin inay muxuu ahaa ii sheeg dadka lagu kala fogeeyo, waa in laga dheeraado. Waxyaalahan la yaabo maxaa ka mid eh bacdu annaas ama bacdu muxuu aha rijaal, ragga qaarkooda yaa hadda social media maxaa ku jira culummada, dad culummada caynayo. Dadkaas Ilaahay ha ka baqaan. Culummada waxaa dacwada wado kitaabka Ilaahay, maqaamka ambiyada waxa jooga waa culummada. Inta ruux oo taagan culummo maanta soo istaaga muslimiintii, wax alla wixii taagan maxaa ka taagan Gaarisa countiga keli maxaa ka taagan ilaa boqol muxuu ahayd, boqol iyo maxay ahayd, 159 miya, 259 miya, wax noocaasaa ka taagan ya, iyo 1150 waxay ahayd oo ruuxaa taagan. Meel baan ku qoree intaasoo ruuxa intaan annaga u yeernay Sheekh Cabdullaahi Bulow iyo fulaan fulaan intaan u yeernay istaagam annagaa dhahnay, ayakaa ishadal maqli waayeen, ayakaa isbarbaryaacayaan. Ma i fahamtay? Maxaan leenahay luxuumu alculamaa sumuum way. Hilibka culummada waa lagu sumoobaa. Nin alla ninkii culummada wax ka sheega wuu sumoobaa. Maxaan oo baaqaynaa dadka murashaxiinta culummada ha laga gaabsado, culummada waxbayaan la jarxinin. Mujtamaca walaal ha ahaadaano. 5 beri oo hadda ka dambe dhoob iyo dhaaya loo kala bixiye. Maxaa walaalkaada jiiraankaada maxaa social mediaha ku arkaaye gabar intii laiskugu tagay dhulka la dhigay jiiraankeeda? Aada dhegeysta, waa Gaarisa oo hadda meel kale maho. Gabar baa jiiraankeeda weerarku soo qaadeen, dhulkee dhigeen, wejigaa loo qaatay sakiina wejiga lagaga jajaxe. Maxaa hebel see u raaci keli, hebel see u doorani? Arrintaa qalad way. Markaa arrintaa arrin fiican maaha. Walaalaha muslimiinta, shacab iyo dowladda iyo murashaxiinta, nin walboo Kenyaanka eh, rag iyo dumar, nin walboo meeshaa taagan tahay, diintaada ilaasho, ammaankaada ilaasho, maslaxadaada ilaasho, carabkaada control, gacantaada control, jiiraanka ha nicin, maslaxada waddanka ilaali. Khalaas, intaas maxaan ugu baaqaynaa walaalaha muslimiinta eh. Haddaan diintanada raacno waxaa ma hallaabay. Diintanada haddaan raacno oo Ilaahay kitaabkiisa Qur-aanka la raaco, qowlka nabiga la raaco, dadka muslixiinta ahlkooda la raaco, ducaadda ama ehlu khayrka eh, wax hallaaya ma jiro. Laakiin markii arulfasaad ya iyo wax alla wixii wacal wacal laga soo gooyo dhan oo maarata wax xumaynaya dhan halkii la raaco, wax badan baa hallaaya. Marka waa inigu dheereeyey. Maxaan leenahay maslaxada guud iyo midda khaaskaba ha la ilaaliyo, ammaankana ha lagu dadaalo, dadka madaxda iyo hoggaanka doonina muxuu ahaa waxaan naca keeni ha laga dheeraado. Intaa kadib alwaalid Sheekh Cabdinuur oo sheekhayge asaga iyo Sheekh Cabdullaahi iyo odayaashii, maasha Allah, waa dadkiina soo tarbiyey oo na baray. Wax hadda muxuu ii sheegaye, muxuu dhahee dalka iyo dadkaba Ilaahay maaragtay u ducee oo markaa muslimiinta aamiin ha dhahaan. Marka Sheekh Cabdullaahi alwaalid baa fiicneed inuu noo duceeyo, asagana ha soo dhawaado, asaan noo qatimi oo ducada aamiinan dhahayna, anigana waan sii hormari bar aamiini dhaha. Ilaahay oo waddanka amnigiisa Ilaahu noo sug, Ilaahay oo ammaanka iyo amniga Ilaahu noo sug, Ilaahay oo muslimiinta dhiiggooda Ilaahu kala badbaadi.
Ilaahay waxay ahlu shar ilaahu sharkooda maarata naga qabo. Ilaahay oo maslaxada waddanka ilaahu noo hagaaji. Ilaahay oo ganacsiga iyo maaragtay ubadka iyo wixii ilaahu noo hagaaji. Ilaahu amniga noo sug. Ilaahu wixii sharci naga xijaab. Ilaahu umuurahayna sahlan wa sahlan ilaahu ka dhig. Ilaahu muslimiinta umuurahooda ilaahu hagaaji. Ilaahu caam iyo khaas ilaahu umuurahayna hagaaji. Markaa maxaan ku wareejini oo inuu noo duceeyo alwaalid Sheekh Cabdullaahi Cuthmaan oo maaragtay waalidkaanaga oo culummada odayaashayna ka mid eh. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.